Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo joogtaan waxaad soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayo stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sooriye afureed u sameeyey culimada waaweyn ee Somaliland. Ciidamada amniga ee Puntland howlgallo ballaadhan ayaa xilligan waxa ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay ku gacan sadeen xeerka cashuuraha oo dhowaan uu horkeeno golaha shacabka wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, wararkayga waxa aad ku daawan doontaan gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Sidoo kale wararkayga dibaddana waxaad ku daawan doontaa intaanu ku guda jirno wararkayga wadaag 100 sano jir ah islamarkaana muslim ah ayaa lagu arkay kiniisad ku taala wadanka Gaana. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeena ugu dooqana warkeena. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda. Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad, dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, da'yartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum oo ah shahaado caalamka laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay miisaaniya sanadeedkii 2017-ka, taasoo muran badan uu ku jiro. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan inuugu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii 14aad, ajendihiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kadoodista xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada ay maanta kasoo horjeesteen miisaaniyadaasi oo ay sheegeen in wax kabedel badan lagu sameeyey.
Inaad marka inta sidaa noo gashaan maalin walba dukumiinti silicdiliyeysan oo laba ili ka maqan tahay oo isha dhiig ka daahayo oo dhegi go-antaad noo keentaan, macnaheedu waxaa weeye barlamaanku macno idinlama leh. Waana dhaqan aan ku arkay wasaaradaha oo dhan weeye, tan maaliyaddu kumaba sii jirtaba. Waxaan codsanayaa dhaqankaa isaga ah, haddee sidii Saynab u tiri, Saynab waa runteed, in ama barlamaan run aan noqono oo xisaabtanno oo waajibaadkeenna ka baxno, aanu Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda gallay, ama sidii rabo qof siduu rabo naga yeelo contempt nagu sameeyo maalin walba xildhibaan wasiira inuu siduu rabo noola dhaqmo oo muxuu ahaay waajibkiisa inta kasoo bixi waayo, weliba isagu uu faras cadde saaran yahay, faras cadde aada u dheeraynaya uu saaran yahay. Bal ciddii laga heli karoy, haddii laydinka heli karo, guryihiina iska seexda, mushaharkiinana qaata, dadka Soomaaliyeedna been u sheeginina inaa barlamaanteed.
Anoo runtii aan kusii dheeraanayn wixii la sheegayna aan ku celcelinayn, waxaan soo jeedinaya runtii in reportka lala noqdo oo report tafatiran naloo keeno. Waad mahadsantihiin.
Guddigan wixii xisaabtan hadda taagan, guddigii maaliyadda ugu horreeyey oo gudoomiye Cali, xogeyihii hore ee guddiga, ay xisaabtan keeneen, wixii dadka iyo dalka ka dhacay waa la ogaa. Xisaabtii oo hadda sideedii aan lasoo bedelay oo la yidhi wasaaraddii maaliyadda iyo xafiisyadii hantidhowraha iyo xisaabiyaha guud iyo guddigii maaliyadda oo hal irid sidii aad moodid inay ayaga fulinta yihiin kulligooda hal irid nooga keenay ayaa nala hor keenay. Fadlan waxaan codsanaynaa hadalka la weydiiyey in la xurmeeyo, xisaabtan lagu laabto, lagana qanciyo dadka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mahad Cabdalle Cabad oo shirgudoominaya kulankii maanta ayaa hadaljeedintii xildhibaanada kadib sheegay in ay dib ula laaban doonaan guddiga maaliyadda iyo sidoo kale wakiilada wasaaradda maaliyadda ka socday ee sharcigani horgeeyay baarlamanka, islamarkaana ay soo saxaan qodobada ay tabanayaan xildhibaanada qaar.
Principally waxa weeyaan dee annagu ma iska soo alifan karna wixii sharcigaa yaalla, sharcigaa lagu maamulaa waxa weeye maaliyadda dalka. Anigoo aqoon gaara uma lihi, guddiga maaliyadda iyo wasaaradda iyo xisaabiyuhu ha isla soo fiiriyaan arrinkaas. Waxa weeye maadaama uu soo baxay, waa in sharciga dalka u yaalla hadda waxa uu arrintaas iyadaa ka qabo in la sheego weeye. Haddii aysan sharciga ku jirinna, waxa weeye waa inay xeerkii miisaaniyadda ka dhex muuqataa oo ay ahaataa heshiis guddiga iyo wasaaraddu wada galeen: deeqaha idin soo gala qaabka aad u maamulaysaan waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waad og tihiin qaabka loo soo geliyey. Saas awgeed waxa weeyaan wasaaradda iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo guddiga iyo dhammaantiinba warbixinta ugu dambaysa ee akhrinta saddexaad la keeni doono ha ahaato mid reflect garaynaysa jawaabihii su'aalihii meeshan laga soo jeediyey faahfaahinteeda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayadoo tafatiranna aad noo soo gudbin doontaan, wax aad isla garanaysaan oo aad isla fahmi karaysaan inaad noo soo gudbisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasaaradda, waxa weeye xafiiska oo xisaabiyaha guud, xildhibaanada sharafta leh iyo guddiguba waajibkiina saad usoo gudateen. Arrinkanna marka dambe noo soo noqdaan doodooda sii wadi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtiga dheereed fadhideen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Siduu warbixin haddaba warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Soomaaliya.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Bena Fender, oo maanta dalka ku yimid safar shaqo. Kulan ballaadhan oo ka qabsoomay xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen sidii looga wada shaqayn lahaa siyaasadda guud ee ammaanka mandaqada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku leedahay door muuqda oo caalamku og yahay, u diyaargarowga qabsoomidda arrimaha doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka, geediga dimuqraadiyadeed iyo dardargelinta koruqaadiiska kaalmooyinka horumnida ee dowladda Ingiriisku ka taageerto Somaliland iyo xidhiirka labada wadan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa safiirka iyo wafdigan uu hogaaminaya warbixin mug iyo miisaan laka siiyey horumarka ay ku tallaabsadeen shacbiga iyo dowladda Somaliland oo ay mid horeba oo makhraati kaceen caalamku. Dhinaciisa waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey sidii qiimaha leeda uu qaabilay, islamaraantana uu warbixinaha waafiga uga siiyey horumarka ay dal iyo dadba ka gaadheen dhan kasta, islamar ahaantaana ay ku tallaabsay Somaliland muddadii ay jirtay 28-ka sano, isagoo uu safiirka iyo wafdigani horkacayaanba ay ka makhraati kaceen horumarka ay ku tallaabsatay muddooyinkii sideed ee Somaliland jirtay. Qodobadan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Samaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka magaalada Marka ayaa soo dhoweeyey mudanayaal ka socda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Marka nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Xilli horumar la taaban karo laga dareemayo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan maamul cusub loo magacaabay ayaa waxaa iska dabagaaraya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, senataro ka tirsan aqalka sare iyo weliba hay-ada caalami ah. Maanta ayaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, senataro ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madax ka socoto hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax, senatar Xuseen Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi. Gudoomiyaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow iyo shacabka degmada ayaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxdii ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa kormeer waxay ku sameeyeen xarumaha danta guud ee magaalada Marka, gaar ahaan isbitaalka weyn magaalada Marka, xarunta dowladda hoose ee weliba dekada weyn ee magaalada Marka. Ugu horeyn ayaa gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow waxa uu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka socotay dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in amni la isku haleyn karo uu ka jiro magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, cid walba wax u qabanaysa magaalada Marka uu ku soo dhoweynayo.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan ku sugannahay xeebta magaalada Marka. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan halkaasaytu kula damaashaadno madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Koonfur Galbeed, sida Senator Xuseen Cali Xaaji, sidoo kale gabarnaha gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najaax, sidoo kale wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kale kuwa degmooyinka. Maanta waxaan ku damaashaadaynaa xeebta weyneedi ee magaalada Marka, dekeda weyn ee magaalada Marka ku taalla. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan kulankiisa kale inay ahaan doonto dekedan deked caalami ah oo ay madaxdayna ka soo shaqaysay si loo inay dib u dhisanto. Run ahaantii waan soo dhawaynayaa maanta madaxda meeshaan kula kulmayno, aad baan u soo dhawaynayaa, waan soo dhawaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leenahay mas-uuliyiintayna, madaxdayna, ku soo dhowaada magaalada Marka, ku soo dhowaada. Waxaa ka jira amni la isku halay kara. Wasiir, xildhibaan, senatarra, dhammaan maamulka dowladahayna waxaan ka filaynaa inay magaaladan usoo dalxiisa tagaan, ay soo degaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iminka horumar la taaban karo ay ku tallaabsatay, isagoo tilmaamay inay garab taagan yihiin maamulka degmada.
Degmada si guud ahaana iskuulaad fara badan ayay lahayd, waxbarashadii ayaa halkaa ka baxday. Annagoo ka jawaabayna codsiga maamulka iyo kan odayaasha dhaqanka, waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo iskuulaadka degmada Marka in dib loo furi doono oo dadka dhallinyaradaana si bilaasha wax lagu bari doono haddii Alla idmo. Waxaa kaloo noogu xigta oo qodobka ugu dambeeya in dib u dejin aan u samayn doono shacabkii halkan ka qaxay, jidkay doonto ha noqotay, aan dib ugu soo celin doono guryahoodii, deegaanadooda, si ay dibna ugu dhistaan, ay noloshoodana dib ugu soo nooleeyaan. Waxaan u hambaliyeynayaa reer Marka guud ahaan, si gaara maamulka iyo hay-adaha amniga ee halkaan runtii ammaankeeda.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay Senator Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay beesha caalamka ee madaxda sare dowladda Soomaaliya in kaalmo bini'aadanimo oo degdega lala soo gaaro dadka ku dhaqan magaalada Marka, maadaama uu sheegay in wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi ay gooyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xildhibaanada waxaa rabaa inaan ugu baaqo oo gobolka Shabeellaha Hoose gobolkood inay kusoo laabtaan inaan ugu baaqdaa, taasaa ugu baaqaya, sababtoo ah magaaladu waa magaalo dalxiis. Magaaladu waxay kusoo noqotay sideedii hore, dhibaatadii iyo problemkii ku jiray waa ka dhammaaday degmada Marka. Marka ani hadda waa baxay ilaa iyo xaafadkusiisu dhoweedii kul waa soo wareegay. Magaalada waxaa waaye dadka aaday u faraxsan yihiin, problem ma qabaan, dhibkii iyo wixii dhan waa ka baxeen. Aniga 2 soon ka horaa joogi jiray, aa jooga magaalada iyadoo dagaalku socdo, iyo maanta markii arkay runtii wax isku dhow xataa maaha. Marka aad iyo aadaa u soo dhaweynaa nabaddaas, aad iyo aadaa u soo dhaweynaa dadka inay saas u faraxsanaadaan. Waxaan ku baaqayaa shacabka oo reer Marka dal iyo dibad meeshay joogaanba magaalada inay u soo gurmadaan. Dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaa ugu baaqayaa inay u soo gurmadaan. Soonaa lagu jiraa, dadka waa dhibaataysan yihiin. Wax keliya marka dhibaatada ay qabto waxay tahay waxbarasho, caafimaad iyo cunto la'aan, labadood waa ka xiran tahay magaalada.
Magaalada waxaa codsanaynaa waddadan in loo furo, dhibaatada dadkan ay qabaane in lala qaybsado.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Dankool oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaan ciidamada boolisku ay xabsiga u taxaabeen, laakiin xadhiggiisu xaalad siyaasadeed iyo muran sharci ka abuuray Somaliland kadib markii maxkamaddu ay ku gacan saydhay kiiska dacwadda loo haysta xildhibaankan oo lagu eedeeyey inuu ka soo horjeestay dabaaldegga 18-ka Mey. Madaxweyne Biixi oo si guud mara uga jawaabay arrintaasi ayaa hadalkiisa ku koobay in cid kasta oo khalkhal iyo nabadgelyo darro ka abuuraysa Somaliland xabsiga loo taxaabi doono.
Inoo tahay oy ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira, ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Waayo malaha dee diiniinba way tahay, qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo idhaahdaa kolka qofka xil haya dembiga uu galay uu kasii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Marka dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa in la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Hadduu wasiirkii xumeynayana waa in la qabtaa, xeer baa laga dhigtay. Hadduu xildhibaankii qarankii kala duwanayana xeer baynu ka dhigan. Markaa inaynaa noqonin dowlad dadka danyarta oon ku qabata dembiga, ka madaxdii markuu wax dumiyana ka daysanaa, iyana waa inoo guddoon, waaynu wada ilaalino dembigaasi dhinacuu ka yimaadaba, iyadoo la isla hubsanayo, iyadoon qofna lagu xadgudbaynin.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye ayaa soo kormeeray deegaano ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan ku-hayntooda ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Xalane.
Howlgalkan oo laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waxaana horkacayay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose kan degmada Afgooye. Waxaa si gaara howlgalka uu ka dhacay deegaanada Sabiib Caano leh ilaa iyo deegaankan deegaanada hoos yimaada degmada tan Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo hogaaminayay ciidamada howlgalka sameynaya ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalku uu yahay sidii loo ogaan lahaa deegaanadii dhowaan laga saaray xarakada Al-Shabaab, halkaa oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Waxaana deegaanadaas uu ku sheegay in ay kala soo kulmeen shacabka deegaanada oo soo dhaweeyey ciidamada dowladda islamarkaana la shaqeeyey. Waa kan gudoomiyaha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Waxaan joognaa deegaanka Sabiid ee Caanoole. Muhiimadda ugu weyn howlgalku wuxuu yahay in la kormeero meelihii cadowga laga sifeeyey, la fiiriyo oo la ogaado nolosha dadka ee deegaanadaas ku nool. Runtii wuxuu ahaa howlgal aada u guuleystay oo xilligii laga rabay inuu kusoo aaday, maadaama hadda xilligii Ramadaanka la joogo. Waan u mahadcelinaynaa dadka shacabka nawaaxigan ku nool iskaashiga guud ee wanaagsan ee kala dhexeeya maamulka iyo ciidamada amniga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala howlgallada iyo dadaalada ee maamulka gobolka, kan degmada iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska ay iska kaashanayaan iyo shacabkaba inuu guuleysan doono oo sidaan si ka fiican uu ku socon doono. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ammaan gaara waxa u jeediyey ciidamada halkaa ku sugan iyo weliba shacabka oo dhex martay wada shaqeyn wacan, taasoo keentay in gebi ahaanba laga sifeeyo xarakada Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku lahaa bar fariisimo aada u tiro badan, ha yeeshee haatan la waayey. Howlgalkan ayaa waxa uu sheegay inuu sii socon doono islamarkaana ay ku gaari doonaan deegaano kale intoo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaanahan lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Maxamed Saciid Xalane, Kalsan TV, Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa aqalka madaxtooyada Somaliland waxa uu munaasabada fure ugu sameeyey culimaadudiinka kala duwan ee Somaliland. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan afuray iyo cashar isugu jiray habeennimadii xalayeed uu sameeyey culimada waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo isaga kala yimi gobollada iyo degmooyinka dalka. Kulankani uu Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu sameeyey culimada waaweyn ee dalka uu ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ujeeddadiisu ahayd sidii ay culimada dalka iyo madaxweynuhu isaga xog waraysan lahayn xaaladda guud ee culimada, ayaa waxaa ka soo qayb galay hormuudka culimaa udiinka, shirgudoonka golaha wakiilada, hoggaanka xisbiyada siyaasadda UCID iyo Kulmiye iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Waxaana halkaasi si furan laysu weydaarsaday awaanooyin iyo hoga tusaaleyn la xidhiidha sida ay xukuumadda iyo culimmada ay u wada shaqayn lahaayeen. Munaasabadaasi Madaxweyne Biixi, madaxweynaha Somaliland, uu afurada iyo casho sharafta ugu sameeyey culimmada waaweyn ee dalka ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay xubno ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland, wasiirkii hore diintii awqaafta Xamuud Suufi Moxamed iyo Sheekh Cabdirasaaq Albayaani iyo culimo kale oo kulankaasi hadalla ka jeediyay, islamar ahaantaana si weyn u ammaanay wada shaqaynta iyo isku xidhnaanta u dhexaysa xukuumadda iyo culimada.
Ma u tahay inay dowladdu diinteedii ku xidhan tahay oo culimmadeedii ku xidhan tahay, taasay calaamo u tahay. Kolkaa Ilaahay baanu u baryaynaa inuu dariiqa mustaqiimka ah awalba way ku taagnayda waafajiyo.
Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo.
Culimmada waajibka saaran waxa weeyaan inay cod dheer bulshada ugu sheegaan inay waajib ku tahay inay xukuumadda ku adeecaan wixii xaq ah ee ka soo fula, wixii xumaana ee laga gensado waajib waxaa in looga nasteexeeyo oo loo sheego.
Geesiista waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka iyo cid Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona uu culimada ugu baaqay inay xukuumadda kala shaqeeyaan kor u qaadista wacyigelinta bulshada, kana qayb qaataan hirgelinta iyo dhaqangelinta wax kasta oo ay shacbiga faa'iido ugu jirta.
Ka soo baxaan oo iimaanlahoo Ilaahay garanayo damiir leh see u soo bixi lahayna waan ka wada tashanaynaa. Waxa hubaana maanta nabadda aynu haysanno caalam islaam inay ku yar tahay, taas baad mooddaa inay dadkeen ay aan Ilaahay u macaanayn. Waxaan leenahay inaan nabaddeena ilaashano, wixii naga qaldan ee naga xun nabadda dusheedaan ku samayn doonaa.
Iyadoo culimmada la tashanaysa, wasaaraddu waxa ay isugu yeedhay xubno runtii ugu badan macallimiin iyo aqoon-yahano xagga manhajka ah. Iyagiina markaa waxay iska soo dhex xuleen lix xubnood oo runtii iyaguna soo gebagabeeyey manhajkaas. Warkiisana aad maqlayseen, manhaj aad u qiimo badan oo fudud oo runtii ka turjumaya ilmaha yar aynu doonayno siduu noqonayo markuu weynaado, hadday tahay dhinaca maxaan ku dhahdaa arrimaha caqiidada, dhinaca maxaan ku dhaha cibaadada, dhinaca mucaamalada, dhinaca akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kulankaasi soo gunaanaday ayaa culimmada ka codsaday inay kala shaqeeyeen adkaynta iyo nabadgelyada iyo ka hortagga fidnooyinka, islamaraantaana ka madaxweynehan u diyaar yahay inuu dhegaysto kuna dhaqmo talooyinka iyo waanooyinka ay u soo jeediyeen culimmadu.
Ka baryayna inuu karsiyoon ku shaqayno ay kow tahay in diinta loo gargaaro oo wixii la qabanayaba dhinaca diinta laga bilaabo oo diinta la taageero ay kow inoo tahay, oo ay ku xigto in nabadda iyo amniga dalka la ilaaliyo si wada jira. Ciddii khalkhalgelinaysa dalka xil kastoo haysabana in gacan bira lagu qabto. Qofka xilka haya fidnada uu bilaabaa way ka weyn tahay ta qofka caadiga ah. Saa darteed baa loo yidhaahdaa kolka qofka xil haya dembigu uu galay uu ka sii weynaadaa qofka caadiga ee kale een xilka haynin. Markaa dee haddii qof dembi galo ama qof dilo ama sharcigiiba dilo ama qarankiiba dhaawac ku wado, dee hadduu garaado kasta uu sito, hadduu madaxweyneha yahay impeachment baa u yaalo la saaraya. Hadduu ummaddii madaxweyne dee faasidinaya waa la qabtaa oo xeer baynu ka dhigan. Ta kale, malaha diin iyo dadnimada ku wanaagsanaa intuu qof weyni meel soo taago fagaaro ah oo weliba caalamkao dhamina maqlayo, casrigan imkaa dee bahlo ay turayaan, inuu qof kaa weyni been sheego, inuu qof aan ka geyn caado, inuu dadka fidmo aan jirin ka dhex yidhaahdo, haddana aan lagu ceebasan lala qaxweeyo, lala qoslo, isu yimaado uun.
Ugu dambayntii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa munaasabadaasi shahaado sharafiya ku guddoonsiiyey Guddi culimaha oo soo afmeeray diyaarinta iyo iskudubaridka manhajka madaariista oo yeelan doonaan madarasadaha kala duwan ee ka jira Somaliland. Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa makhaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa ay ka qabteen rag lagu tuursan yahay in ay dil ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixin warkaasi ku saabsan inugu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambaala.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen maqaayad ku taala degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Howlgalka ayaa laga fuliyey maqaayad ilaa iyo afar qof horey loogu hordilay, iyada oo qaar ka mid ah shaqaalaha maqaayadda la tuhunsan yahay. Ciidamadu ayaa u sheegay dadkii maqaayadda ka cunteynayay inay isdejiyaan, keliya ay doonayaan in laba qof oo la tuhunsan yahay lana soo farmuuqay inay halkan kala baxaan. Ciidamada ayaa sidaa waxaa ku kaxaystay labadii qofood ee la tuhunsanaa. Dadka lagu hordilay maqaayadda ayaa waxaa ugu dambeeyey Cali Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda amniga Soomaaliya oo Boondheere lagu dilay 2 habeen ka hor. Booliiska Soomaaliya ayaa weli howlgal ka wada Muqdisho, kaasoo habeenka habeena ka dambeeya ay gelayaan degmooyin hor leh. Howlgalkan ayaa waxa uu bilowday 30-kii Maaj.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay hadallo dhowaan warbaahinta isku mariyeen qaar ka mida xukuumadda iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaridku, siduu warbixin warkaasi ku saabsan markale nuugu eegayo wariyahayaga Samaali Cabdi Karinle.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Maxamed Axmed Xiniif ayaa maruu maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay xaalad maalmihii u dambeysay taagneyd oo ahayd dhawaaqyo ay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridku isu marinayeen warbaahinta, islamarahaantana ay isku dhaleecaynayeen. Haddaba gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland Cabdikariin Maxamed Xinif ayaa dhawaaqyo ridda celina oo ka dhina xukuumadda ku riday xisbiyada mucaaridka. Waa kan Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Rag lahaa Muuse Biixi, xataa madaxweyne noqdo Muuse Biixi, haddii aanu talin garanaynin annaga hanoo yeedho. Hadalkaa qosol baan kaga jawaabi kara, wax kale kaga jawaabo garan. Isku da' maaha, isku aqoon maaha, isku aragnimo maaha, isku siyaasad maaha, isku ayni maaha, isma soo gaarin, isma la eka, meel alle meel iska soo gaari karaan ma jirto. Waxaad doonaysaa berrito ummaddan inaad maanta halkaa ma joogno, iga qora. Haddaynu arkayno arki weyno kuwaasoo waddani fitir faatir u qaaday oo midba meel ka tuuray oo oogaha u rogay, haddaynu arki weyno qaarkood oo fitir faatir u qaaday, waxaan idiin sheego dambe higa dhigaysay. Hadday reer hebel xaq baa naga maqan, hadday reer hebel waxbaa naga maqan, kaasi aqoon soo kordhinayn oo iyagu intay yaqaaneen uunbuu iminka gaari. Marka aqoontiisa wax ka dhimaa buu gaaray baan odhan karaayo, kaa lama odhan karo. Waxay ahayd inuu waxaan waxa odayadooda ay yaqaaneen, inta dowladooda ay yaqaaneen, intayna waa wada garanaynaa, intayna halka joogtaa inta waa wada garanaynaa, waa wadan dhaahnaa. Bareer hebel waxbaa naga maqan oo dee ama jirtaa miyay jirin, waa intay badan wada qaadno ee isku kicino. Hadduu intii la shir yimi, intuu dibada inooga yimi, meel walba soo maro, caalamsan intii inooga yimi oo wareegiisii nuxurkiisiiba ku khatimay, hadday reer hebelna waxbaa naga maqan, bal ii sheega aqoonta soo kordhiyey ee aqoonyahanku yahay. Aqoonyahan ma lihinin, aqoonyahan waxaan yaqaana Sheekh Mustafa oo kale, culimada qaarkood, weliba qaar badan baa nin kuwane ayaan dee aqoonyahan u aqaana. Waxaan ka hadlay aqoon ma ka hadlay, shaksi qofka ma hadal. Kulmiye markuu ahaa iyo iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood. Markii Kulmiye loo yimi ee nala shaqaynayay, iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood, dee shaqa isku lahayn. Markaana wuxuu ku dhaqmaya qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay. Iminkana aqoontiisii gunteeda waxay ku ururtay dee xaafad bay ku ururtay.
Samaal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warbixin warkaasi ku saabsan ay nagu soo dirtay wariyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay xalay howlgallo ka sameeyeen xaafado kamida magaaladaasi. Ciidamada ayaa goobo fagaaraha isugu geeyay qaar kamid a dhalinyarada ay kusoo qabteen howlgalka, waxaana baaris kadib ay sii daayeen qaar kamid a, halka kuwo kalena ay la aadeen xarumahooda.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada howlgalkoodu uu bilowday salaadii taraawiixda kadib, waxaana gaadiidka dagaalka iyo kuwa shabaqlayaasha ay dhigeen xaafadaha ay howlgalka ka wadeen. Lama hayo tirada ay gaarsiisan tahay dhalinyarada ciidamada ammaanka Puntland ay ku wateen howlgalka ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Sidoo kale ma jirto war ay soo saareen mas-uuliyiinta ammaanka. Habeenadii lasoo dhaafay ciidamada booliska waxay kordhiyeen howlgalka ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso, waxaana saraakiisha ammaanka ay ku sheegeen inay ku raadinayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan gobolka Bari.
Inta la og yahay 12 ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil ka dhacay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Hibe Xuseen Bashiir oo alaaba nooga soo waranta magaalada Gaarisa.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku nafweysay shil ka dhacay wadada u dhexeysa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa. Shilkan oo dhacay habeennimadii Axadda ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca xamuulka qaada iyo gaari kale oo bas ah. Baskan ayaa kusii jeeday Wajeer, waxaana booliiska iyo markhaatiyadu ay sheegayaan in tiro kale ay ku dhaawacantay shilka, waxaana uu ka dhacay gagaarka Tuula ee deegaanka Bangal. Dhimashada ayaa kor u sii socotaa, waxaana dadka dhaawac ah qaarkood ay ku geeriyoodeen dhaawac soo gaaray, sida ay ku soo waramayaan cisbitaalada magaalada Gaarisa. Isku xidhaha amniga gobolka Waqooyi Bari Maxamed Biriq ayaa sheegay in shilkan uu dhacay kadib markii basku uu fooda daray gaariga xamuulka ah oo ay saarnaayeen shamiito. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Madaxda dowlad goboleedada Soomaaliya ayaa waxa ay ku gacan sayreen xeerka cashuuraha ee dhowaan wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horkeenay aqalka golaha shacabka, sida warbixin warkaasi ku saabsan inuugu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuulka.
War-saxaafadeed ka soo baxay shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xeerka canshuuraha ee uu wasiirka maaliyadda Arbacadii horgeeyay golaha shacabka dowladda Soomaaliya. War ay soo saareen dowlad goboleedyada ayay ku sheegeen in wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu afduubay xeerkaasi, islamarkaana uu jebiyey dastuurka dalka, sida ay hadalka u dhigeen. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Waxaa dhacdo nagu cusub ah in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya uu xeerka canshuuraha dalka horgeeyay golaha baarlamaanka Soomaaliya isagoo aan cidno kala tashan, kuna xadgudbay heshiiskii nidaamka federaalka ah oo ka dhaqan gala dalka oo dhan. Sidoo kale xeerkan uu wasiirka afduubay wuxuu si buuxda uga hor imaanayaa dastuurka maamulada iyo fulinta xeerarka canshuuraha dalka. Sidaa darteed iskaashiga wasaaradaha maaliyadda ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si cad uga hor imaanayaan xeerka canshuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey golaha baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaanu ku kalsoonnahay in mudanayaasha baarlamaanka u arkaan xeerkan sida uu noola muuqdo, ayadoo laga filayo in aysan ansixin xeer aan dhaqangeli doonin.
Salaadiinta waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysana waxay dhambaal tacsiya u direen Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida warbixin warkaasi ku saabsan inuugu diyaariyey wariyahayaga Khaalid Bulshaawi.
Salaadiinta iyo madax dhaqameedka waqooyiga, galbeedka iyo hawdka magaalada Hargeysa oo warfidyaenada kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cabdikariim Yuusuf Xuseen oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe. Salaadiintan iyo madax dhaqameedkan oo kale ahaa Boqor Maxamed Geela Seed, Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan, Ugaas Xawaareeye, Ugaas Maxamed Cabdulaahi Ibraahim, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar, Suldaan Xasan iyo sidoo kale Suldaan Nuur ayaa si faahfaahsan uga warramay sooyaalkii taariikheed iyo doorkii Xaaji Cabdiwaraabe ka soo qaatay nabadaynta iyo dibu heshiisiinta beelaha Somaliland.
Halkan waxaan iskugu nimid annagoo salaadiintan dhowrka ah inaanu tacsi u diro qoyskii iyo eheladii Allah naxariistee Cabdi Xuseen Yuusuf oo oday weyn, oday qiimo leh, Oday af Soomaaliga waxa ku hadlo oo dhan odaygii ugu qiimo weynaa ah Somalilandna, aabbaheed ahaa, odaygeegii ahaa, kii wuxu tarayey ahaa, kii kala qabanayay ahaa, kii dhexdooda gelaya ahaa, ayaanu iskugu nimid inaanu tacsi u diro eheladii iyo qoyskiisii. Ilaahay sabiriyey baana ka siiyo. Isagana horuu soo shaqaystay intaanu ognahay, weligii wanaag mooye xuma kama talin. Ninka dee yidhi qorigii uu sitay oo aabbihii ninkii dilay ku dili lahaa yidhi waan ku dili lahaa, qorigana adaa kuu sitay, waana kana iga qabo. Ninka yidhi intaa wax ka weyn oo dhacaysa u aadami samayn karaa ma jirto.
Nafsin daa'iqatulmowt. Halkan maanta waxaan tacsidiisii u fadhinaan uga gudbinaynaa Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo ku suntanaa haliyey ahaa Somaliland, haliyey nabadeed ahaa, dadkii qiimaha Somaliland ku lahaa ka mid ahaa. Waxaanu leenahay halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkiisii iyo xigtadii iyo Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba iyo xildhibaanadii labada gole ee uu ka midka ahaa. Intaba halkan tacsi baan uga gudbinaynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo oo uu ka dhiga Ilaahay kuwa Ilaahay ku soo dhoweeyo jannooyinkiisa, oo uu ducada ummadda maanta wada muslimiinta ee soomanayd ay u ducaynayso inuu Ilaahay u aqbalo. Intii ka qayb gashay ee aaskiisaa soo haleeshay ee daafaha dunida iskaga timidna in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u geliyo ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Nin qiimale buu ahaa. Kolley aad baa loo tabi doonaa halkii uu baneeyey Xaaji Cabdi. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo soo bedelo cid lamida.
Sidaa odayaashii hore u sheegeen, waxaanu iskugu nimi, Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, inaan u tacsi u fidinno isaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay joogtaba. Xaaji Cabdi wuxuu ahaa waa la garanayaa, wuxuu ahaa waa la sheegay, laakiin anigu gaar ahaan Xaaji Cabdi isku faamili baanu hayn, isku qoys baanu hayn, isku deegaan baanu hayn. Markaa xaajigu taariikhdiisu waxay ahayd wax cajiib ah. Balaayo kasta oo dhacda, fidmo kasta oo la galaa, xaajigu gees buu ku ahaa. Ilaahay intuu abuuruu gaashaan qaaday, wuxuu ahaa nin isagu nabadda uun u taagan oo aan wax kale ku shaqo lahayn. Waxyaabo badan baan uga soo taagnaa, wax badan anigu qudhayd, wax badan baan xaajiga la soo shaqeeyey. Taariikhdiisa halkan ka wada sheegi kari maayo. Waxaanu leenahay oonu ku soo ururinaynaa sidaa ay odayaashu sheegeen, aaskii meel aanu u marnaanu weyne inaanu ka hadallo. Rabadaanna waa la joogaa. Waxaanu dabatano garanay inaanu ilow ila xaajiga tacsiyadda ay nagu kaliftay markaa inaanu maanta ka dhigno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun nidhaa, oon xagga Ilaahay u noqonno, oo inuu Ilaahay naftayna geliyo ina abuuray, isagu leeyihu markuu doonana qaadayo, aynu xaqiiqsanaano. Xaaji Cabdikariim Xuseen wuxuu ahaa, inta halkan fadhida iga horraysayna waa sheegeen, TV af Soomaali ku la hadla iyo idaacad af Soomaali ku hadashoon ka warramina ma jirin. Tilmaan wuxuu ahaana intaasaa inoogu filan, isagoon madaxweyne ahayn, oon guddoomiye golo ahayn, oo guddoomiye xisbi aan ahayn, qaadaadhigga magaciisa iyo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa meel wal oo af Soomaali lagaga hadlaba lagu qaadaadhigayo ayaa caddaynaysaa halkuu Soomaali ka joogay.
Kii iyo caruurtii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu lafdhabarta u ahaa, waxaan leeyahay iimaan saadiqa Iyo samir buuxa Ilaahay haynaga siiyo. Waxaa qof kasta oo reer Somaliland ah ama odaya ama xilsaaran yahay waxaa mudan in lagu daydo waddadii uu xaajigu inoo jeexay oo laysku dayo. Ma wada keeni karna ee laysku dayo. Nin Alla karaameeyey buu ahaa, nin cajo badan buu ahaaye. In aynu isku dayno, inaynu dadaalno, inaynu raggeennaasi bal ficiladii uu samaynayey raggeennaa odayaashii bal inaynu isku dayno, aynu noqonno salaaxiin, dad dadka isku soo jiida, dadka wanaagga ka shaqeeya, inaynu tubtii inoo jeexay aynu isku dayno, innagana Ilaahay inooga baryaya.
Waqooyiga Hargeysa, galbeedka Hargeysa iyo hawdka Hargeysada, waxaanu halkan tacsi tiiraanyo leh uga diraynaa odaygii Somaliland iyo Soomaaliba ka geeriyooday, qoyskiisii iyo qaranka Somaliland ee uu sida gaarkaa uga geeriyooday, labadii gole iyo dhammaan carruurtiisiiba. Waxaanu halkan hawada uga marinaynaa tacsi.
Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariim Yuusuf Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa geeridiisa si weyn looga dareemay guud ahaan geyiga Soomaalida. Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay gaadheen deegaano hoostaga gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin dad ka soo barakacay roobabkii ka da'ay maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Sool. Dadkani ayaa waxa ay gaadhsiiyeen deeq ka kooban daawooyin caafimaad. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan inuugu diyaariyey wariyahayaga Samiir Siciid Bile.
Iyadoo dhammaan degmooyinka gobolka Sool uu maansheeyey raxmaadkii Eebbe Gugu, ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ay wehelinayaan mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa deeq dawooyina gaadhsiiyey xarumaha caafimaadka ee deegaanada Kalabaydh, Dabataag, Dhumay, Xirxir, Saaxdheer iyo degmada Dharkayn ee gobolka Sool. Dhammaan odayaasha iyo madaxda xarumaha caafimaadka ee deegaanadaasi ayaa sheegay inay baahi weyn u qabeen dawooyinkan lasoo gaadhsiiyey xilli uu roobkii u da'ay, ayna ka cabsanayeen inay dilaacaan xanuuno kala duwan.
Isduwo ka horreeya adiga ka hor isduwo nooma imaanin. Aad iyo aad baanu kuu salaamanaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waa degmadaadii weeye, horena looguma imaan jirin. Meeshan xanuuno fara badan baa ka jiray. Maadaama aad maanta noo timaadeen, daawona noo sidaan, waa idin soo dhowaynanaa. 100% baanu ku soo dhowaynanaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Daaway hadda un soo gaarsiin cusbitaalka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa isduwaha iyo shaqaalaha kale gobolka. Waa soo dhowaynaynaa, waa magaaladiinnii.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta aad baan idiin salaamay. Wasaaradda annagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Saxdheer MCH, runtii aad baan idiin bogaadinaynaa. Maanta dawadaad noo keenteen waana idinka guddoonnay, aad baadna u mahadsantihiin. Waxaanu idin leenahay markii koowaad yaysan noqon, insha Allah ha soo laalaabato.
Aadna waxaa ugu mahadnaqanaa isduwaha wasaaradda gobolka Sool iyo dhammaan inta la socota dawada saaka noogu keenay magaalada Dharkeen geeye MCH keeda. Waana ka guddoonnay dawadii fiicneyd uu noo keenay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool. Ilaah baan ugu mahadnaqanaa, bilahi towfiiq.
Maasha Allah, waa dawo aada u fiican, waana u baahnay, wayna ku mahadsan yihiin wasaaradda caafimaadka, way ku mahadsan tahay dawadana inoo keentay. Aad baan ugu mahadcelin.
Isuduwaha iyo mas-uuliyiintii safarka ku weelisay ayaa tibaaxay in ujeeddada safarkoodu daaran yahay urkugelidda xaaladda caafimaad ee deegaamadaasi iyo sidoo kale sidii ay u gaadhsiin lahaayeen deeq dawooyin oo wasaaradooda ugu tala gashay xarumahaasi.
Sidaa lasoo sheegay, safarka maanta waxa uu daaranaa uun laba shay oo ah indha indhayn iyo xogogaal noqoshada baahiyaha caafimaad iyo xaaladda ay ku sugan yihiin MCH-yada iyo goobaha caafimaad ee kale ee hawdka, iyo in MCH-yadii la gaadhsiiyo dawooyin ay kaga howlgalaan oo xaaladan isbedelaysa, cimiladan isbedelaysa ee abaar laga soo baxay ee naq la gelayo, wixii xanuuna ah ee ka dhalan kara iyo lagaga hortegi lahaa ama lagu daaweyn lahaa.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha MCH ka aan ugu nimi Saxdheer, shaqada adag ay bulshada u hayaan, adeega hooyada iyo dhallaanka. Maanta waxaan u wadnaa dawo. Dawada waxaa ka warbixin doona isuduwaha caafimaadka gobolka, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif.
Meelo badan oo badanna waan soo marnay, sida Kalabaydh, meelo kaleoo gobolka hoostaga oo degmooyina waan rabnaa inaan aadno si aan u ogaano xaaladda gobolka ka jirta iyo xaaladda gobolka ku sugaya, maadaama xilli abaareed lagu jiray, xilli roobaadna maxaan ku sheega uu bilowmay, xaaladuna isbeddel uu dhici karo, hadday fayadhowrka tahay iyo hadday caafimaadka tahay, maadaamaanu nahay maamulka waxyihii caafimaadka gobolka.
Runtii safarka iyagani keliya wuxuu daaranaa maanta inaanu xogagaal u noqonno oo aanu ogaano baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay uu nagu soo simay safarkeennii koowaad inaanu nimaadno degmada Dharkayn. Ilaahay baa mahad iska leh. Baahida caafimaad ee ka jirta runtii waa mid ballaadhan, runtii una baahan in la darso oo mar walba la dul joogo. Degmaduna runtii xaruntan weyn ee aynu hadda dhex joogno iyadaa gacanteeda ku dhisatay. Runtii wax caawimaado yaryar mooyaane waa dadku iyagaa, jaaliyaddu iyadaa gacanteeda ka geysatay oo gacantooda ku samaystay. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay meeshani noqoto goob shaqaysa, dhakhaatiir hesha. Ilaahay iidankiis dawadanna tii ugu horraysay noqon mayso insha Allah.
Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascaanood.
TV-ga Kalsan ayaa waxa uu ku urgalay mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada Gabiley, iyadoo lagu jiro xilligani bishii barakaysnayd Ramadaan. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Jubba.
Telefishinka caalamiga Kalsan TV ayaa booqasho ku tegey masjidka Al Khayr ee xaafadda New Gabiley, halkaasi oonu soo indhaindhaynay xaaladda guud ee masaajidkaasi. Maamulka iyo mas-uuliyiinta masaajidkaasi ayaa baaq u diray ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqay in ay ka soo qayb qaataan qaadhaan ururin loogu yaboohay gogasha ama roogga masaajidkaasi oo gebi ahaanba ah mid baaba'san, islamarkaasina baahi weyn u qaba gogol cusub oo la dhigo masaajidkaasi. Haddaba maamulka masaajidkaasi, qaar ka mida guddida masaajidkaasi oo baaq u diray ummadda muxsiniinta iyagoo khayrka jecel, uguna baaqay inay ka soo qayb qaataan qaadhaan ururinta gogasha masaajidkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Walaalayaal, dhammaan muslimiinta waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa, anigoo ah mas-uulkii masaajidka, masaajidku wuxuu u baahan yahay baahi fara badan oo ay ka mid tahay gogasha, oo ay ka mid tahay waxa weeye daaradda dambe in la dhigo marmar. Walaalaha muslimiinta waxaan si ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan oo khayrka usoo kala dheereeyaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay: "Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir." Masaajidda Ilaah waxaa camira cidda laga hela iimaanka. Marka waxa weeye tacmiirku waa laba qaybood. Marka tacmiir la dhisa masaajidka waxa weeye laga qayb qaato waxyaabihii u baahnaa, iyo in lagu camiro markaa cibaado iyo cilmi. Marka walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay naga soo qayb qaataa marka.
Anigoo ka mida guddida masaajidka kuna hadlayna afkii markaa guddida, waxa weeyaan sidii ay walaalahaygii iga horreeyey ka hadleenba, masaajidka waxaa ka muuqda waxyaaba fara badan baa ka muuqda, taasi oo marka ugu horreysaba aad indhaha ku dhufanayso masaajidka gogashiisa oo ah gogol markaa laysku soo ururiyey oo aan hayn gogol isku joogta, oo gogol markaa kaamba kaamba ah, oo waxa weeyaan dhulka qaarkood waxa weeyaan ay dadkii markaa miskiinta ku tukanaya isu gaadhayaan. In markaa walaalaha Soomaalida ah ee meel kasta kala jooga adduunka daafihiisa waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaasi markaa wax nagala soo qabtaan, waayo bishii khayrka lahaaba lagu jiraa. Bisha khayr kalena aad bay dadka muslimiinta u jecel yihiin in nin waliba waxa uu qaban karayo meel khayr la gashado. Meel khayrla oo wax la gashadana waxaa ugu qaalisan guriga Ilaahay.
Daawadayaal, sida aan horeba idiigu wada sheegay, weli waxaynu joognaa Masjidul Khayr. Runtiina walaalaha dee masaajidku way idiin soo sheegeen baahida meesha taalla. Ma aha mid dee hadal une, waa mid aad indhahaaga ku arki karto oo runtii inay kaambakaamba tahay waxaa kuu caddaynaysaa in aanay labadaa roog isku mid ahayn, islamarkaasina ay kala gooni yihiin. Kani waa akhtar, kana waa casaan. Sidaad u jeceshahay gurigaagu inuu u qurux badnaado, beydka Ilaahay u jeclow. Wallaahi waa maalinka waa ka ku anfici doono maalinka ilaa wixii aad camaliyaad sii dhigato mooye.
Dhammaan haddaba ummadda muxsiniinta, ummadda Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, ummadda khayrka jecel, idiga filanaya insha Allahu tacaala inaad sida ugu dhaqsaha badan leh uga soo jawaabi doontaan.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shuba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka ayaa ka hadashay maraakiib ganacsi oo waddanka Imaaraadka laga leeyahay oo weerara lagu qaaday, maraakiibtan oo marayay badda. Weerarkani ayaa la sheegay inuu ka dhacay gacanka Cumaan, sida lagu xusay wararka Imaaraadka ka soo baxaya, balse wasaaradda ma aysan faahfaahin qaabka uu weerarkaasi u dhacay. Ma jiro cid ku dhimatay ama ku dhaawacantay. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisada ka taagan Agaas oo marin u ah shidaalka. Maalmihii u dambeeyey Maraykanka ayaa Agaas u diray maraakiib dagaal oo dheeri ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isku dayga weerarkan mijaxabaabinta ah ku tilmaantay halis soo korodhay, balse beesha caalamka ayayna ugu baaqday inay ka hortagto ficilka noocaas oo kale ah oo mustaqbalka dhaca. Horaantii Axadiina, madaxa magaalada Fujaara ee dalka Imaaraadka ayaa diiday weerar ay saxaafaddu qorto oo sheegay in uu qarax ka dhacay dekadda. Wararkani Imaaraadka ka soo yeedhaya ayaa imaanaya iyada oo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa Iiraan oo ay daris yihiin iyo dalka Maraykanka oo toddobaadkan geeyey maraakiib dagaal oo uu ugu yeedhay tilmaan dhab ah oo muujinaysa halista ciidamada Maraykanka ee gobolkaasi ku sugan kaga iman karta dhanka Iiraan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wararan iyo dhammaan baad igala qayb qaatay wartabinta iyo soo saaristuba. Waxaan uga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxaa weeye bishii Ramadaan baa loogu talagalay labadan box, waxaana idiin hayaa Hakaba Satellite oo aad aga barateen inuu si wanaagsan uu kastankiisa usoo dhawaysto una siiyo in kastankiisa ay ku qancaan in ay yihiin satellite-yo wanaagsan, hadduu qofka wax walba uu ka tawdana uu u hagaajiyo. Marka bisha Ramadaan awgeed price jaban baa loogu talagalay, waxaana uu idinla diyaar yahay mar walbaba inaad timaadaan Hakaba Satellite oo aad ka helaysaan macaamil wanaagsan ay dadka ku qancaan. Waa mahadsantihiin.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.